بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob, saddex ninna waan idiin tilmaamaya. Rag badan oo kalena waa jiraan, laakiin saddexdan significancega ay leeyihiin baan idinku tilmaamaya. Nin waa Xasan Xaftar. Xasan magacyo badan buu lahaa, ugu dara Xasan Xaftar. Ninna waa Deni Doqlow, ninka la yiraahdo Dacmu Sariic ninka haysto oo la yiraahdo Xamati Doqlow, magaciisii baan Deni Doqlow halkaas isagana ugu dara magacyadii hore uu lahaa. Ninka saddexaadna waxa weeye waa Axmed Madoobe, oo aan u bixinayno Madoobe Saalax Cali Cabdalla Saalax Yaman. Saddexdaas nin oo aan nimanka ku magacaabay waxay ka siman yihiin saddexduba iyagoo u shaqeeya Imaaraad bay waddamadoodii burburiyeen. Saddexdaanuna shaqadii saddexdaa hore qabteen bay wadaan.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iidayso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Saddexdaas arrimood, saddexdaa nin oo aan ka hadlay oo Soomaalida ah, kuwa kale oo madaxda oo xilalka hayana waa la mid intooda badan ama kulligoodba. Hal qof oo hadla itusa, markaasaan ka reebaya, oo Imaaraadka hadla ama ku dhaca inuu ka soo horjeesto. Kulligood shaqaale u yihin. Kuwa aan xil hayn oo tiro badanna waa shaqaale. Markaan idiin sheego, aniga dhib gaara iguma hayaan. Dalkaasna aniga wax badani hadda igama jiraan. Hooyaday iyo aabbahay ma joogaan, carruurtaydii ma joogaan. Dadkaan ula simanaha dibadaha jooga, qurbaha. Ninka ugu fog 30 sano ka hor baa igu dambaysay. Ninkay saamayn ku leedahay noloshiisa ma ahi. Maxaan marka uga hadlayaa? Waa dalkaygii, waa u daqnanayaa. Anaa wax u bartay dadka, anaa wax akhriyo, wax og, anaa la socda. Inaan u xalaal miiraan rabaa, inaan u sheegaan rabaa dhibka aan ogahay, kana biqi maayo. Oo waxaan joogaa da aan la biqin. Mar haddii halkaa la soo gaaro, dhimasha kolley albaabkay iska taallaa. 50 ba haddaa dhaaftid, waxaad sugtaaba waa malaka mowd inuu soo albaabkaaga soo garaaco. Haddii lagu dilo waa sharaf, ceeb maaha, waa karaamo. Waxaa lagu dilay waxbaad diidan tahay, qof macnalaa tahay. Qof aan waxba diidi karin waa xoolo. Ma ujeedaa? Waxaan maanta idiin dirayaa laba research. Waxaan kaloo idinka sheekaynayaa sawir aan Twitterka ku arkay. Saddexdaa qodob wey. Qodobka koowaad, TV la yidhahdo Alxiwaar oo London ku leh makaan ama meel ku leh ayaa waxaa ka qayb galay dood shan nin oo cabaaqiro ah, shan nin oo si fiican wax u bartay, kulligood wada garcadaa ah, odayaala, rag culimaha wax bartaya. Waxay kala yihiin Cazaam Atamiimi iyo Anas Atikriti iyo Maxamed Alcarabi Zaytuun iyo Jacfar Alaxmar iyo Xaafid Alkarami. Shantaa nin waxay qaadaa dhigayaan 11 bilood ka hor qadiyadan 3 sannadood iyo bar iyo alaa 4 sana aan idinka sheekeynayay.
Waxay ku soo darayaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Saddex shantaa nin waxay qaadaa dhigayaan Imaaraad muxuu rabaa. Markay gees walba ka istaageen, waxaa u soo baxday Imaaraad inuusan u socon ganacsi kow, inuusan u socon in la wada guulaysto oo waddanka uu faragelinta ku hayo uu guulaysto, iyaguna ay guulaystaan oo lakala faa'iido, mutual interest uma socdaan. Kow, waxay isku raaceen markay wadwadeen Imaaraadku inay mashruuc weyn oo behind the scene ah ama qarsoon, qolo qarsooni ay leedahay, ay camiil u yihiin oo shaqaale u yihiin oo iyaga lagu shaqaysanayo, lagu burburinayo wadamada Muslimiinta ah. Saddexda nin oo aan sheegay oo Xaftar oo Liibiya lagu burburiyey oo dalkiisii ah, waxaa isticmaalay iska leh Imaaraad. Doqlo oo Suudaan lagu burburiyo, haddeer weli dagaalkii socdo, waa nin Suudaaniya, waxaa loo isticmaalay oo isticmaalaya Imaaraad, waxaana loo isticmaalay dalkiisa in lagu burburiyo. Ninka saddexaad, Cali Cabdalla Saalix oo Rabiicul Carab laga cayriyey dalka oo Sacuudiga aaday, u baxsaday, nimanka soo ceshaday oo ilaa haddeer babadka uu yahay oo Yeman lagu burburiyey, isna waa ninkaa Yemaniga ah oo intaas oo sano madaxweyne ka ahaa dalka, dalkiisina loo isticmaalay. Dadaan damiir lahayni meel walba waa joogaan. Sideedana Soomaali baa ku mahmahday, geed baa wuxuu yidhi bay dheheen, "Godintaanay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin." Ilaa dabadhilif la helo dalalka lama burburiyo. Dal laguma burburin karo dibad in lagaga soo duulo. Waa in iyaga la kala qaybiyaa oo qaarba qaar loo isticmaalaa oo laysku diraa. Waxaa la yaab leh, saddexdaa nin oo aan sheegay waa saddex cadow isu ah. Xasan iyo Axmed iyo Deni islama hadlaan. Deni iyo Axmed Madooba hadda xiriir bilaabay. Saddexdooda midna mid ma salaamayn dhowr bilood ka hor. Saddexdooba hal qolay u wada shaqeeyaan. Maxaa isku diray? Laysuma ogola, waan laysu ogolayn, xorriyadna ma leh, kelmad kuma celin karaan. Kulligood waa gadan yihiin. Waxay ku gadan yihiinba waa gadan yihiin. Wax badan baan ogahay oo aanan sheegayn, laakiin waa gadan yihiin shantaa nin. Markay wadwadaan wadwadaan, YouTube-kay ku jirtaa, 11 bilood ka hor bay soo geliyeen. Cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Ma hiya atmaacu Abu Dhabi fi lqaarati sawdaa?" Qaaradda madow Africa ujeeddada ay ka leedahay ama damacyada ay ka leedahay Imaaraadku muxuu yahay? Maxay tahay ujeeddooyinka kaga xiran wadamadan Afrikaanka ah? Waxay ku jirtaa Soomaaliya, waxay ku jirtaa Suudaan, waxay ku jirtaa Jaad, waxay ku jirtaa Libiya, waxay ku jirtaa Masar, waxay ku jirtaa Tunisiya. Kamaba baxdaba. Wadamada Muslimiinta ah bay xabad xabad u daba socotaa. Kuwa aan Muslimka ahayn maalgelin bay siinaysaa, dhaqaalay siinaysaa. 3 trillion bay siisay Etoobiya markii laga cayriyey Soomaaliya oo Farmaajo eriyey, markuu arkay dhibkooda iyo waxay soo wadaan, arkayna meelaha kale ee Muslimiinta ah iyo dadka iyaga nagaba xigaba oo Carabta ah, af Carabiga ku hadla, say u dhibaataynayaan, ayuu iska cayriyey. Ninkii qayrkii loo xirayo soo qoysa adiguna. Soomaalida ku maahmaahda, "Nin hooyadii qorax dhigay adiga hoos kuuma jiida," yidhaahda. Hooyadii nin qorax dhigay miyaa adiga hoos ku siinaya? Ninka wadamada Carabta burburinaya oo Falastiin gadanaya oo, ma garanaysaa, intuu guryaha ka iibsado Yuhuudda ku wareejinaya, miyaa adiga asxaan kuu samaynaya? Yani Soomaaliga siyaasiga ahi wixiisu nacasnimo waa dhaafeen, qabinimo waa dhaafeen. Waxay marayaan damiir la'aan iyo inay qalbadda ka dhinteen. Qofku markuu qalbadda ka dhinto oo uusan damiirba lahayn, wixii la doonaa laga yeelaa oo laga samaystaa. Halkaasay marayaan nimankan. Waxay sheegeen, waxaa kaloo cinwaanka ka mid ah "Hal idowr alimaaraati fi Ifriqiya khabiir?" Su-aal kale, dowrka ama saamaynta ay Africa ku leedahay dowladdaa yari ma khabiif ba, ma wax xunba? Nacam, wax wanaagsanba kama shaqayso. Ma ujeedaa? Dhegaysta cajaladaas. Qof alla qofkii Carabiga yaqaan waa kula talinaya, dhegayso, baaritaanna sameeya. Boqolaal baad helaysaa noocaasa. Everyday waxaan helaa qof cusub oo ama wariye ah ama aqoon-yahana oo ka hadlaya. Qodobka labaad, nin professor ah oo la yidhaahdo Dr Andreas Krieg, oo ah associate professor ka ah jaamacadda la yidhaahdo King's College of London, qeybta facultyga la yidhaahdo School of Security, macalinkaa 15 sannadood ku takhasusay amniga iyo difaaca. Ninkaas oo nin Ingiriis ah, wuxuu aad iyo aada ugu takhasusay, buug badanna ka qoray gobollada uu u bixiyey MENA, MENA, oo ah Middle East North Africa. North Africa Carab baa degan iyo Muslimiin, Middle Eastina waa dad Muslimiina. Labadaa gobol buu aada ugu takhasusay. Nimankaas Imaaraadka la yidhaahdo buu buug badan ku soo qaatay. Buugga ugu muhiimsan waa buugga hadda ugu dambeeyey oo xayeysiinayo. Maqtac yar baan soo geliyey, video yar oo niman waxaa waraystay la yidhaahdo The Thinking Muslims, Muslimiinta madaxa ka fakara, aan caatifad hadlin oo qalbiga ka hadline, maskaxda ka fakara. Nimankaasaa waraystay. Waraysigiibaa waxaa ku jiray, sida kuwii hore aan idiin sheegayba ay ugu jireen, Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Kow, wuxuu ka hadlayaa in sida inay sidoodaba isticmaalaan secessionist wax la yidhaahdo, dad ku kacsan dowladda dhexe inay isticmaalaan, sida Doqlo, sida Xaftar, sida ay u isticmaalayaan kuwan hadda Soomaalida ah, Yaman, Cali Cabdalla Saalax, dowladda meesha joogta oo awoodda leh, dad la dirira oo ku kacsan oo mucaarad ku ah bay la dhaqmaan oo ku shaqaystaan oo isticmaalaan. Kuwaasay awood siiyaan, hubgeliyaan, dowlata takhriib baa lagu soo gabagabeeyey. Wuxuu sheegayaa inay necab yihiin Muslimka fakara, inay necab yihiin buu sheegayaa professorkan. Wuxuu sheegayaa inay necab yihiin Muslim xor ah oo haddaba hadla. Buuggaas ugu dambeeya Subversion baa la yidhaha. Lacagta dawliga ah oo loo isticmaalo buu leeyahay, oo loo isticmaalo strategic weaponization of the narrative. Narrative-ku waa sheekada, warka, hadalka suuqa maraya waa la maamulaa. Infowars, in adduunka dagaalka ugu weyn oo laysla galo waa dagaalka informationka la yidhahdo iyo xogta iyo wararka. Waxaa wax nin tuur la leh baa nin la toosan, Soomaalida ku mahmaada. Qofba wuxuu kaaga sheekeynaya waxaad u jeeday oo dhib ahaa, markaas wuxuu kaaga dhigayaa dheef. Haddii marka aadan caqli aad isku celisid lahayn oo aad caatifad hadashid, sida kuwa markii lasoo qaado siyaasi dalka burburinaya oo ay isku reer yihiin kardhanaya ya oo gariiraya. Haddaana weligay ka hadlayn waxbay gaarimayaan. Haddaysan weligeed hagaagin waa fiicanahay anugu, ma ujeeda? Laakiin xanuunkii Soomaalinimada ay haya, oo kii Islaamnimada ay haya, oo kii dulmiga in laga gilgisha ahaaba ay haya, oo cirqi iyo dhiig iyo dhacaan baan wadaagnaa oo meelna kala aadi mayno. Si kastoo aan idinka fogahay, xanuunkiina waa xanuunkayga. Marka taasaa keenaysa inaan ku celceliyo shidada ina haysata oo dalkeenna haysata. Marka ninkaas calaa kulli xaal Twitter yar oo aan maqtaca soo geliyey aan sheegayo oo ay nimankaa waraysteen, retweet buu ku sameeyey. Waan follow gareeyey, waan rabaa inaan xogtiisa helo. Waa nin professor oo aad uga hadla Imaaraadka, waana nin Ingiriisa oo aan hadda la oranayn ama waa Soomaaliya ama waddamadan dhibaatada ay u geysteen buu ka yimi, ee waa nin Ingiriisa oo caddaana. Bal aynu ogaano iyadana. Dadka Ingiriiska ku hadla waxaan kula talinayaa akhrista buugtiisa, weliba buugga hadda ugu dambeeyey aad u akhriyay iyo mid ka horreeyey, dhowr ka horreeyey. Wuxuu leeyahay Imaaraadku Islaamka freega bayba necab yihiin, ma ujeedaa? Qodobka saddexaad, gabar Deeqa la yidhahdo Twitterka ku jirtaa waxay soo gelisay sawirkaas aad u jeedaan. Waxaa ku qoran 24 qof iyo tweet handlekoodii. 24 kuba horta waa gabdho. 24 kuba waxay ka siman yihiin December sanadkii hadda lasoo dhaafay baa la sameeyey Twitterkooda. Waa gabdho Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed leh, sawir Soomaaliyeedna u saaran yahay.
Gabdhahaas inay jiraan iyo in kale ma garanayo. Sawirada ah waxaa dhici karta gabdho kale meelaha iska joogo sawiradooda lasoo qaatay inay yihiin oo aan warka hayn oo sawirkooda la saarsaday. Waxaa kaloo dhici karta inay shaqaale yihiin oo la shaqaaleeyey oo lacag yar la siiyo. Maxay ka hadlaan? Imaaraadka raba inuu isticmaalo waa bots waxa la yidhaahdo, waa akoono dowladdu maamusho. Intaasay gabadhu kaga hartay. Anigu markaan sii raacay waxaan ku ogaaday 24-kii 2024-tii December in la wada sameeyey, marka laga reebo laba qof. Gabar la yidhahda Leyla Xawaadle February 2024 baa la sameeyey, iyadaa ka horreysay iyagoo dhan. Leyla Abgaalna waxaa la sameeyey May 2025 oo bishaana la sameeyey. Kulli waxaad markaa u fiirsataan magacyadii qabaa'ilka ku qoran: heblaaya Majeerteen, heblaaya Daarood, heblaaya Ugaadeen, heblaaya Mareexaan, heblaaya Dir. Kulli waa gabdho Abgaal, Xawaadle, Habargidir. Magacyadii qabaa'ilka Soomaaliyeed, qabiiladeennii bay wada wataan, laakiin kulli waa Imaaraad, shaqaale Imaaraad wey. Markaan baaray waxaa iisoo wada baxday kulligood waxay faaninayaan dalka iyo waddanka iyo calanka Soomaaliya, oo Waddani baad moodaysaa ood ku khaldamaysaa. Markaasaad iska dhex ordaysaa oo laga yaabaa inaad follow garaysid, oo ay intooda badan dhowr shan iyo lix mooye inta kale followerskayga ka mid yihiin, oo dadka aniga isoo raacay ka mid yihiin oo ku jira tweetkayga, because aniga waa ay ilaashadaan ciddan Imaaraadka la yidhaahdo. Dad badan oo ay intay qabqabteen magacayga ku wareysteenna waa jiraan, ma ujeedaa? Marka waxaan leeyahay Deeqo, shaqo fiican baad qabatay, good job. Intaasna anaa kuugu daray inay kulligood la sameeyey sanadkii hadda lasoo dhaafay December, marka laga reebo labadaa gabdhood, kulligoodna ay ka hadlaan wax wadaniyadu eg iyo dowladda inay faaniyaan iyo wax lamida, laakiin ay yihiin dad cumalaha. Sidaasay Imaaraad rabaan inay dad in badan oo wariyayaalah oo u shaqeeyaan. Idiin sheegay hadda ka hor, mar badan baan idiin sheegay, shaqaale u ah, ma ujeedaa? Haddaan doonno xabad xabad baan usoo sheegi doonaa. Rag baa u qeybin jiray mushahar, ma ujeeda? Hadda ka hor nin baan idiin sheegay baa mushaharka qaybin jiray, welina inuu qaybiyaan dabcan aaminsana, ma ujeedaa? In badan baa shaqaysata. Maxay ku shaqaystaan? Lacag yar oo ay qaataan baa dalkoodii lagu burburinaya oo ay raalli ka yihiin. Waa iska nasiib daro. Indhaha fura, wax akhriya, ha la tooso, qabyaaladda dhinac inoo dhiga. Innagu ama aan dirirno ama aan heshiine, waxba ayna ka dhexeeyeen. Dowladdaa yartaa oo geeskaa shishayna ka degan saan isaga dhicin lahayn aan u midowno. Soo danteenna ma wadaa? Kulligeen aan u midowno. Bayska Berbera iyo bayska Boosaaso iyo kuwa laga dhisi doono Kismaayo danteenna ma wadaan. Madaxweynuhuna waa kula socdaa, raalli buu ka yahay, isagaa siiya approvalka. Diyaarad ka degi karta dalkeenna ma jirto oo aan laanta hawada Muqdisho aysan siin approval iyo ogolaansho. Khayr badan baa idin rajaynaya.